Girigiri. Shirkan ayaa shalay gelinkii hore wuxuu goluhu si guud ula kulmay madaxdii ka socotay dowladda ku-meel gaadhka iyo maamulada hoos yimaada ee Puntland iyo Galmudug, iyagoona isla afkartay in bisha fooda inagu soo haysa shir loo dhan yahay lagu qabto dalka gudihiisa. Galabnimadana waxaa golaha ammaanku si gaara ula kulmay shir albaabadu u xidhan yihiinna la yeeshay mas-uuliyiintii ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii shirkana waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen golaha ammaanka.
Maanta waxaanu wafdigii ka socday dowladda Somaliland waxa ay kulan gaara la yeesheen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, golaha ammaanka oo maanta halkan Nairobi shir ku qabtay. Shirkaa Somaliland iyo golaha ammaanka dhex maray waxaanu kaga hadalnay qadiyadda Somaliland dhanka siyaasadda iyo xagga nabadgelyada. Waxaanu ka bixinay warbixin maraaxiishii kala gedisnayd ee ay Somaliland soo martay, hadday tahay nabadeyntii hore, daldhiskii iyo dowladhisidii iyo dimuqraadiyaddii iyo qorshooyinka cusub ee xukuumadda maanta ka jirta Somaliland ay leedahay xagga horumarka, xagga siyaasadda iyo xagga nabadgelyada intaba. Waxaa kaloo noo suura gashay inaanu afkaar isweydaarsano golaha ammaanka ku saabsan arrimaha aanu ka wada hadlay. Waxaa kaloo ay Somaliland u gudbisay golaha ammaanka warbixin qoraal ah oo ka turjumaysa dareenka iyo rabitaanka shacabka reer Somaliland, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo arrimo kale intaba. Wadahadaladaasina waxay dhaceen si aan aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan jecelnahay halkan inaanu mahadnaq uga soo jeedino golaha ammaanka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaba fursadda ay siiyeen dowladda Somaliland mas-uuliyiinteedu inay shir gaar ah la yeeshaan oo ku saabsan qadiyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay Somaliland ay fursaddan oo kale hesho intii 20-ka sannadood jirtay dambeba. Waxay ahayd fursad wanaagsan oo noo suuro gelisay inaan la wadaagno dareenka iyo afkaarahayaga hay-adda ugu sarreysa adduunka ee dunida adduunka ay wadaagto. Shirkaygu waxaa shir gaara. Dabcan golaha ammaanku wuxuu saaka la lahaa shirar Soomaaliya, kooxaha siyaasadda Soomaaliya kala gudban, laakiin shirkaygu waxaa galabta 5-tii galabnimo wuxuu ahaa shir gaara oo dhex maray Somaliland mas-uuliyiinta oo halka la taagan iyo golaha ammaanka. Waxaanu ka hadlaynay maslaxadda wadanaha Somaliland. Meesha maahayn madal Somaliland kaga hadlaysay ama golaha ammaanka aanu ka filaynay inuu ictiraaf siyaasadeed Somaliland siiyo. Ictiraafka horta waxaa bixiya dowladaha madaxa bannaan, member stateska. Golaha ammaanku waa golo caalamiya oo dunida adduunka ay wadaagto, laakiin laga hadla arrimaha nabadgelyada, arrimaha horumarka iyo dhinacyada kale horumarka intaba.
Cali Ismaaciil Cali